Omar laba qof oo wax ka dhexeeyaa nahay. Still weli meel hadda oo yani aan ku kala harnay ama hadalkeena meeshaasoo ujeeda la dhahaya ma jirto. Haddaan soo kala dhammaanaynana WhatsApp aa yaalo, WhatsAppkaasaan kusoo kala dhammaanaynaa. Haddii aan sii wada jiraynana WhatsApp aan leenahay, WhatsAppkaasaan kusii wada jiraynaa. Hadalkiisa dambe ayaan liigu soo qaadin TikTokan Omar dambe ayaan liiga soo qaadin Cabdiraxmaan dambena waxa lahay maba jirabo. At least Omar qofaan nolol la wadaagoy waaye, qofaan mustaqbal iyo nolol inaan samaysana rabo waaye. Haddii calaf aan laisku yeelanin, annagu uguma horeeyo dad oo isdamcay misane oo shukaansi wada dhex maray, nolol wada dhex martay oo iscalfan waa, anaga uguma horeyno. Haddaan iscalfaninne kaana bihaa kheer man isku keen jirina taagannahay, isma calfanin. Haddaan iscalfanina sidii la rabo waayo, kheerka isku keen jiro. Ileen 90-ka gacmaha waxaan kor ugu taagtaa hadda aniga asiga aan kheyr u ahay nawaafaji, hadduu asiga aniga kheyr ii yahay nawaafaji. Hadda Ilaahayba nawaafajin waayo, macnaha Ilaahay ducadii aqbalay, kheyrkan iskuma kee jiro. Hadduu Ilaahayna waafajiyna, ducadii Ilaahay aqbalay oo kheyrkaan isku kee jiro. Mar walba inaa Ilaahay la aaminsanaado way qurux badan tahay. Mar walba inuu iimaankaaga adag yahay way qurux badan tahay. Damoor iimaankaaga adag yahay, Ilaahay aa ku kalsoon tahay, wax ka halaabaya ma laha. Fa haddii oo iscalfan weyno, wax dhibaato aan qabo ma jirto oo isma calfanin oo calafkii aa meeshaas ku ekaay oo nasiibkii aa meeshaas ku ekaay oo Ilaahay qadartii oo watay aa meesha taalo. Ani waa aaminsanahay, idinkana aaminsanaada. Nin aan faraantiga u gashan lahay iyo cambuurka aan u gashan lahay iyo dharkii iyo wixii dhan oo ii diyaarsan yahay, armaajada ilaa hadda ii suran yihiin, iscalfan weyne oo maarada iscalfan weyne wax uma arko. Ninkaas anoo hal maalin idinkala hadlaayo ma aragteen? Hal maalin anoo nin ka hadlaayo, nin is aroos rabna, iscalfan weyne anoo ka hadlaayo weli miyay aragteen? 3 billay kasoo wareegatay. Dharkaan gashan lahay, dariiska qaabkaan oo labisan lahay, waxaa u yar desaynka madaxa aan u suubin lahay, cidiyahan soo dhigsan lahay, cilaankaa soo saaran lahay, wixii dhan aa isku diyaarsana A to Z. Ma idin la imaada hal maalin? Wallahi uma wallahi, laba cambuur waa hal xaba xataa maahan oo haddoo midkaan ku cajibin waayo midkaan gasha ay ahayd. Laba qof adduunka iskugu wanaagsan oo iskugu jecel oo iskugu ixtiraamta oo hal maalin inay kala harayaan loo fikireenna ahayn ani asiga oo kaftankan iyo baashaalkan iyo waxaan inta aa ku wada dhan aa arkaysiin. Wallahi uma wallahi, ninaan nolol inaan la wadaago misena aan la samaysto aan qaban qaabinayay, hal maalin meedan la imaaday? Dharka armaajada ii suran yahay, wiil walaalkee waay, ixtiraam oo haya, ixtiraam oo haya, ilaa hadda aan xiriirnaa, ilaa iyo hadda aan xiriirnaa oo ixtiraama aan ixtiraamaa. Ilaa iyo hadda haddaan wax ugu baahda, halow dhaha, waxaasaa u baahanaya, maya miidho, waxa olaal waxa ugu baahanaya waa ii sameeyaa. Shalay haddaan iscalfoon rabnay oo calafkii dhammaaday, waa aqoonsanahay labadeenaba, asina waa aqoonsanahay, anna waa aqoonsanahay, laakiin still ixtiraamkii wanaag woon dhex yaalaa. Qof Ilaahay aaminsana ahay, qof iimaan lahaa ahay, qof Ilaahay qadarta u qoray aaminsana ahay. Maanta haddaan Omar iscalfan weynana ciil uma qabo, sababtoo ah Ilaahay anaa gacmaha u horsaday, Ilaahay aqbalay oo khayrkii aan isku kee jiro. Mar walba inaa Ilaahay la aaminsanaado way qurux badan tahay. Mar walba inuu iimaankaaga adag yahay way qurux badan tahay. Damoor iimaankaaga adag yahay, Ilaahay aa ku kalsoon tahay, wax ka halaabaya ma laha. Fa haddii oo iscalfan weyno, wax dhibaato aan qabo ma jirto oo isma calfanin oo calafkii aa meeshaas ku ekaay oo nasiibkii aa meeshaas ku ekaay oo Ilaahay qadartii oo watay aa meesha taalo. Ani waa aaminsanahay, idinkana aaminsanaada. Nin aan faraantiga u gashan lahay iyo cambuurka aan u gashan lahay iyo dharkii iyo wixii dhan oo ii diyaarsan yahay, armaajada ilaa hadda ii suran yihiin, iscalfan weyne oo maarada iscalfan weyne wax uma arko. Ninkaas anoo hal maalin idinkala hadlaayo ma aragteen? Hal maalin anoo nin ka hadlaayo, nin is aroos rabna, iscalfan weyne anoo ka hadlaayo weli miyay aragteen? 3 billay kasoo wareegatay. Dharkaan gashan lahay, dariiska qaabkaan oo labisan lahay, waxaa u yar desaynka madaxa aan u suubin lahay, cidiyahan soo dhigsan lahay, cilaankaa soo saaran lahay, wixii dhan aa isku diyaarsana A to Z. Ma idin la imaada hal maalin? Wallahi uma wallahi, laba cambuur waa hal xaba xataa maahan oo haddoo midkaan ku cajibin waayo midkaan gasha ay ahayd. Laba qof adduunka iskugu wanaagsan oo iskugu jecel oo iskugu ixtiraamta oo hal maalin inay kala harayaan loo fikireenna ahayn ani asiga oo kaftankan iyo baashaalkan iyo waxaan inta aa ku wada dhan aa arkaysiin. Wallahi uma wallahi, ninaan nolol inaan la wadaago misena aan la samaysto aan qaban qaabinayay, hal maalin meedan la imaaday? Dharka armaajada ii suran yahay, wiil walaalkee waay, ixtiraam oo haya, ixtiraam oo haya, ilaa hadda aan xiriirnaa, ilaa iyo hadda aan xiriirnaa oo ixtiraama aan ixtiraamaa. Ilaa iyo hadda haddaan wax ugu baahda, halow dhaha, waxaasaa u baahanaya, maya miidho, waxa olaal waxa ugu baahanaya waa ii sameeyaa.
Shalay haddaan iscalfoon rabnay oo calafkii dhammaaday, waa aqoonsanahay labadeenaba. Asina waa aqoonsay, anna waa aqoonsanahay, laakiin still ixtiraamkii wanaag woon dhex yaalaa. Qof Ilaahay aaminsana ahay, qof iimaan lahaa ahay, qof Ilaahay qadarta u qoray aaminsana ahay. Maanta haddaan Omar iscalfan weynana, ciil uma qabo, sababtoo ah Ilaahay anaa gacmaha u horsaday.